Kulan ka dhacay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, deegaanka, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka iyo Kaysar Maxamed Cabdilaahi oo hore u ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa Xildhibaan James Carver oo ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub oo ka mid ah saaxiibada Somaliland. Waxaana si kooban u sharaxay kulanka iyo ujeedadiisa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Saaka waxaan halkan isugu nimi shir ay ka soo qayb galeen wasiiro fara badan iyo wafdi ka socdaa Baarlamanka Midowga Yurub oo hogaaminayo xubin ka tirsan Baarlamanka Yurub, James Carver, oo ah saaxiib weyn oo Somaliland. Waxyaaba badan oo runtii la xidhiidha danaha Somaliland iyo EU-da ayaanu ka wada hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobadii aanu ka wada hadalnay shir lagu soo aanu doonayna ku qaban qaabino amba ka dhigno waddanka Belgium, magaalada Brussels ee ah xarunta EU-da, oo ku saabsan maalgashiga iyo ganacsiga iyo horumarka Somaliland.